Manchester United iyo Aston Villa kulan kale oo tababarka ayaga waa naftigooda oo dagaal oo ka jiro. Aston Villa ay xaaladooda iska liitaan, jugtooda waa iskaga socotaa, waxyaabo badan, urug badan iskaga socoto. Manchester United naftigooda su-aalaha la gelinaya ninkii Carrick ahaa. Waxaa leeyahay kulamo badan oo bandhiga soo jira natiijooyin qaadanaya, laakiin kulankii Fulham ilaa hadda ninka odayga waxba lagama hayo, calaam su-aalo badanaa jiro. Meel bood hadda kugu bilaabo, Manchester maxaa is leedahay markaa u fiirisid kulamadii ugu dambeysay? Haddana kulankii Newcastle oo kale ayagoo one man down ah oo 60 daqiiqo ku ciyaaraya idinka badiyeen, Manunigii inay haysi wayseen oo kale ayay idinka fiicnaan oo kale, iyo kulamadii soo xigsadoo kale, conspiracy kale. Haddana waxaa socda Manchester United siduu Carrick macnaa u yimid laba mar ay dhibco lumadeen. Labadaas mar ay lumiyeen waxay tahay waa laba mar ee ciyaareen midweek ay ciyaareen oo macnaha markaa u fiirisid ay nasasho badan aysan helin. Marka maxaa is leedahay Carrick, maxaa kaaga baxay kulamadii ugu dambeysay, bandhigii oo kulamadii la arkay Arsenal iyo City xaggee ka baxeen?
Niyo horta aada idin salaama. Horta waa qodobkan inaad soo hadal qaadeen, Ibrahimna meesha oo fadhiyo, horta way fiican tahay, sababta waxaa jirta qodob meeshaan aad iyo aad uga doodna maraa United saan oo kale u falanqeynaynay oo aan rabo inaan hadda dul istaago. Overall markii loo soo laabtay, niyo Carrick markaa u fiiriso Manchester United soo u qabsaday ilaa haatan, ani ahaanteyda Manchester United horta kow dib u laabashay rabtaa. Macalinka hore ee ka tegey waxyaabaha uu inta badan uu usoo dhisay, dib uu u dhisay oo Manchester United dib ugu soo celiyay, waxaa waaye ciyaartoyda fitnesskooda. Markaa fiirisoo kale, trainingyada uu sii jiroo kale, ciyaartoyda wada fit ay ahaayeen, pressingka naadigoo kale, ka qayb qaadashadooda, kubadahan mataqaanaa ay sadaaleyn, qayb caalamitada kamid ay ahayd. Carrick markuu yimaaday, waxyaabihii markii saas u yimaado uu soo kordhiyay waxay ahayd approach kale oo ahay training waqtigiisoo la gaabiyey, laakiin high intensity laga dhigay, inta kalena waqtiga la geliyey in focuska la saaro individual training wax la dhaho, ciyaartooyda oo kale marka la sheekeystid waxyaabaha meelaha ay laayihiin in laga soo dhiso. Approach aad iyo aad u fiican waa goorme naadiga markay kulamo badan dheelay oo ay yani ciyaartooyda sidaa ay ku helayaan game fitness oo kale. Laakiin markaa u fiiri sidoo kale hadda United say tahay, hal game oo kale markay dheelay, trainingka ciyaartooyda markaa u yareysid, inta badan fasax iskaga jiraan, intensitygiisa hal training markaa ama isbuucii laba training aa gashid, game badanna aadan lahayn, gamekan aad dheelin, game fitness kuu kugu yaraya. So koox labo ama saddex kulan dheelay weekii iyo adiga nasiin ahaan waa qabtaa, laakiin football waa soo wada dheesheen, game fitnesskaada lama dhigi kartid si walba ay noqoto. Caalamiintadana inta badan game fitness ma keento, way kala duwan tahay. Caalamiintada wax rotation aa ujeeda oo aad ku caalamiiteena waayo. Laakiin macalinka taas waxaa lagu leeyahay wuu garabsado oo haddeertan waxaa umalaysaa maadaama fasax badan ay gelayaan oo kulamada hadda waxaa malaynaa kulankan oo kale 11 maalin ay qaadatay, mid waxaa imaan doona 22 ilaa 23 maalin aan lahayn oo kale. Ha, marka waxyaabaha uu hadda uu rabo inuu soo kordhiyo waxaa kamid ah in 11 vs 11 kulamo ah oo yani uu sameeyo maalmahaas oo kale, si ciyaartooyda uu arkay inay game fitnesskooda kale ay sii liidanayaan, soo kor ugu soo qaado. Training oo kale ciyaartooyda loo dheereeyo, tusaale ahaan haddii maalin inta la dheelsiiyo maalinta kale fasax ay aalaayeen, training oo kale loo sii badiyo, sida aalamiitadooda joogteyntooda ay usii haystaan, waxyaaba noocaasa. Marka sababtaasaan uu kuu sheega waa maxay? Kulamadan oo kale oo lasoo dhaafo, waxyaabaha aan ku liidana waa game fitness inuu low ahay. Ani kuma saleynayo midweek oo kale, waxyaabahaas oo kale kuma saleynayo. Taasaa kamid a ciyaartooy aad tabnaa aa jirto kale. Waxaa kamid a Lisandro Martinez oo kale, kubadihiisii, baasaskii marka qadka dhexoo kale ay nagu adkaadaan inay kubadaha soo gudbiyaan oo kale, ninkii inta badan kala furfuri jiray, meelahaas oo kale waxaa uga xiisnay. Sidoo kale macalinka falsafadiisan oo kale uu bedelay Bryan Mbeumo oo kale in garab la saaro, waa qodobkii xasuusatid oo Ibrahim Carab meeshaas uu keenayay. Seeska sida meeshaan loo soo geliyay yaa loo fariisinaa, haddaa xasuusatiin Amad Diallo aa qaba ana dhahay untouchable waayo. Caddaynteedina waxaa malaynaa inta badan hadda inaa meeshaas aa ka aragteen oo Bryan Mbeumo uusan noqon karin nin garab ah. Haddaa xasuustiin xataa xilligii uu kooxdiisa hore u joogay, second striker xamar u dheelaya, laba striker ayana sigii kii kale isla joogay. So nin maaha inta badan garabka kuu qaban karo. Manchester United saa ogtiinba hal garab ay haystaan. Ninka ay dhahayaan kun oo kale haddaa fiiriseen, waa asaga laftigiisa diyeesh ahaan waayo, laakiin inta badan hadda garab aa u isticmaalayno oo jecel half space inuu ku ordo. Ma xuma half space kule markaa aa ku orodid, waxaa u baahan tahay full backs yaal spacekan aa soo furtoo kale booska qaadan karo, Kubada dhaadheer soo dhigi karo. Manchester United ma haysano labada dhinacba haddaa fiiriso, fullbackyada noocaasa ma haysano. Caqabada ay laftigeeda nagu noqoto. Kooxii maxay sameeyaan? Sida Everton oo kale, dhulkan half space la xirtay. Newcastle sidoo kale samey, dhulkii xiratay. Okay, raggii dhulkii soo galaya cariir waayo, fullbackskii ma hayst, meeshii taagnaanay waayo, kubadana way adag tahay. Bruno Fernandes oo kale inta badan asaa wuxuu isku dayaa marka boosaska meelaha spaceska oo banaanaado, hadday noqoto labada garbood oo kale, hadday noqoto dhexdoo kale, inuu asaga tago. Laakiin machine ma noqon kartid oo every ball adiga ma xali kartid. Haddii ciyaartooydii kula joogto quality spaceyadii loo soo gaabiyey, naadiga ay faa'iidaysto, Martinezkii kubadahan oo kale kula qaabeyna, kula furaya oo meesha joog, way adkaanay. So maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay garab dhinaciisa soo jabsan karo, at least culeyska ka qaadi karo oo space furi karo. Ma haysto. Macalinkan wuxuu fariisiyey ninkii Amad Diallo ahaa. Mbeumo nin dhulkiis ku dhaqaaqi kara maaha. Asiga laftirkiisa kubadda markuu haysto wuxuu rabaa half spacekii meesha cariiriga inuu la soo galo. Overlap qofku wax u sameynaa male. Kuna waa sidoo kale jugjug meeshaada joogay noqonaya. Marka waxba aa qabanaya male, fashilow noqonaa gamekaada. Waa game akhrisan oo ciyaartooydaada.
Shaqshaq geesaha ka imaanaa ma jiro.
Ma jiro. So cilada ugu badan oo uu yani Sesko keenay. Haddana midda kaloo jirta waxaa waaye, aniga aa u qaba Mbeumo kale in loo fariisiiyo ama Sesko kale lagu sii hayo weli benchigiisa oo false nine u dheelo. Markii Amad Diallo oo kale aa soo kicisid, soo ma kicinaysid oo gadaal aa ka keentid, soo ma kicinaysid nin goal scorer goolo kuu dhali karo, kula baxsan karo. Waxaa keenaya nin bigger picture gameka saameyn ku yeelan karo oo culeyska meesha ka qaadi karo, laakiin goal scorer oo dhibco kuu qaadi kara ma keenaysid. Okay, Mbeumo meesha waa ka bixisay. Seskana kubadihii sidii la rabo uma gaarayaan oo already waxaa laga yaabaa in meeshiiba lagu daaliyey oo kubadihii cariiri looga dhigay. So ani waxaa qabaa oo kale, haddii ay rabto Manchester United qaabka hore inay ku socoto, false ninekii uu ku dheelayo oo kale ha ku dheelo, ama Mbeumo kale meesha ha ka saaro oo ha keeno, maxaa la dhahaa, ninkii Amad Diallo ahaay. Qaabkaas markay noqoto, waxaa u malaysaa inay xoogaa isku furi doonto. Lisandro Martinez xataa kulankan hadda Aston Villa weli waa naga maqan yahay, waa dheeryahay. Martinez ninka De Ligt asaga laftirkiisa ma soo dhowa. Weliba waxaa lagu leeyahay wararka qaarkood waxay leeyihiin season out waaye ninkan dhaawaca dhabarka oo ka qabo.
Dhaawacaas awal 2 toddobaad iyo ku bilowday, haddana wuxuu sii marayaa bilooyin, 4 bilood garamana.
Maya, hadda wararka qaarkood oo sheegayaan weriyaal u dhadhow Manchester United waxaa u muuqdaa lagu leeyahay dhaawaca ninka inuu season out yahay oo soo laabanin. Ayada laftirkeeda xaalad kaloo adag waayo. Marka overall Newcastle oo kale baaba nooga dhigtay, physicality nagu dishay. Waa arkaysay Pedri iyo rag kale oo xataa Casemiro iyo waa nin duqa iyo Kobbie Mainoo meesha la taagnaa iyo Bruno oo yani dhulka iska warwareegaya. Xataa waxaa arkayna Pedri iyo Penal iyo raggii kale oo xoogaa xataa ayaga kubadhaynta ku fiicnaa, raggan kaga fiicnaa, xataa cadaadiska la saaray iyo sidii dhexda loo burburiyey. Marka ani kulanka Newcastle oo kale layaab igulama ahayn, weliba waaba sii sheegaba inaan dhibcaas dhumi karna, aan layaab in ka badsho layaaba igula noqotay. Laakiin kubadda waxay iska yani aan dhihi karo unexperience ku imaatay ciyaartooyga garabka Malacia oo kale nooga dheelayay. Kubaddan ayayd marka horeba inuu joojiyo, mar labaad garabkiisa markuu joogo ninkan waxaa jirta moogtahay space ciyaartooyda loo furo iyo space aana loo furin. Haddii koornadii aad ka xiratid oo u furatid inuu ninkan gudaha soo galo, experience xumadaada waaye. Harry Maguire laftirkiisa daal iyo maa soo gala maa qaan, asaga laftirkiisa inuu kusoo baxay oo dhulka ciriir uga soo dhigo, asaga laftirkiisa qaladoo meesha kulahaay. Kubadoo kale in ninkan oo kale goal fantastic oo kale oo la cabiray oo lasoo jaray. Marka taasoo kale anin waxaan leeyahay xalaal caleyk. Laakiin overall aniga cilad badan oo Carrick ku arko ma jirto, mafahanti, marka laga reebo
Manchester seasonkan goolashan qurxan oo badan oo laga dhalinayo waa kusoo bateen. Maxay tahay laabahan, maxaa la dhahay, seasonkan keliya intaasoo mar ah waxaa arkay laaba goolal noocan oo kale oo laga dhalinaya. Waxaa malaya ilaa lix.
Aniga waa arkaa ani laftirkeyga, laakiin aniga dee taas yani waxay ku imaatay qalad iyo mistake ciyaartooyda ka imaatay. Kubadahan badanaa waa aragtay, kubada inta badan xataa boxiga gudihiisa laga soo shuudaa maahane, boxiga banaankiisa kubada laga soo shuudaa oo boorteeriga xataa waxba ka qaban karin waayo. Inta badan savingka kubadahan u dhadhowo qabtaa, laakiin kubadahan lasoo qaroofaa geeska kale la dhigaa. Ciladaasna ani inta badan waxaa u saarinaa ciyaartooydeena oo dhanka daafaca ah oo kale, in ciyaartooygan oo kale laga sikanaa oo space badan la siinaa oo uu ku raas shuudkan oo ku cabiro. Borteeri waxba kama qaban karo. Too much aggressive ma nihin markay boxiga banaankiisa noqoto.
Hal su'aal
Qodobada oo uu Maalik ka hadlay, qodobka ugu muhiimsan waxaa waaye in Bryan Mbeumo iyo Amad Diallo laiskor saaro oo loo dhaafo garabkaas.
Aan saasaa qabaa in ninkan false ninekiis loo soo durjiyo. Maxaa la Manchester saasay hadda ayaantan formkeedu kusoo laabtay, sidii hore inay iskaga laabato, ninka Seskana ee impact player ay ku celiyaan, saas wax uga fiican ma lahan.
Laakiin taas nafteeda xitaa kulamo badanaa lagu dheelay, ayadoo la dheelay waxaa la keeni waaya markii bedel la sameeyey goolasha imaanayeen le. Marka hadda lama dhihi kara amadkaa dheelaya.
Overall game.
Ibrahim adaa ku watee, Ibrahim adaa ku watee, taasaa wax ka dhahaa. United dhibca ma qaadanaysa, taas way qaadanaysay, laakiin overall Premier League performancega markaa fiiriso, United iska badaa, United performance soo bandhigtay, yani xoogaa hoos uga soo dhacay, laakiin overall Premier League haddaa fiiriso, kooxda ugu fiican Premier League yaa waa Arsenal waa. Every game performance may joogtaysaa? No. Manchester United waxaa umalaysaa markii hore inay taagneed marxalad ama stage ah xoogaa kooxaha, ani ahaanteyda saa u fahmay, yani somehow in la dhaho okay, Manchester United xoogaa jilicsan waa kubadda waa la qaybsan karaa, laakiin markii dambe xoogaa ay respectigeeda inay dib usoo helaysay ay noqotay some team to beat camal in loola dheelayo every game oo kale wixii
Waa saxe, laakiinse saada sheegtay mar walba bandhig fiican ma samayn kartid, kooxaha xitaa fiicana markasta bandhig fiican sameynin. Laakiinse taas maxaa loo dhihi karin micnaha marka uu kulankan camal Sesko kusoo bilaawdo Manchester laga badiyo, maxay tahay Seska qaldan? Maxaa loo dhahaa? Ma la dhiho kooxda performancegeeda xumaa halkaa mar waa dhacda camal, sida hadda sheegaysa kulamadii hore markay xumaayeen Manchester performancegooda markasta ma joogtayn karaan dhahay mogtahay. Kulankaana kulankaasoo kulamo noocaasoo kamid yahay ma la dhihi karo Seska inuu kusoo bilaawdo qaladkeeda maaha keliya.
May, Seska eed ma meel laga saaro, laakiin kama wasaar.
Sida aad sheegteen micnaha oo shamaqan uu kugu raacay Mbeumo in lasoo in iyo Diallo in maxaa la soo ciyaaro, Mbeumo false nine kala geey, micnaheedu waxaa Seska meesha ka baxlay waa maano.
May, ani waxaan ku dhahay hadalkaas shamaqaana ani warkaygu waa
Anaa dhahay fiiri carow, haddaa aragtay maali inaa ila aragteen ma ogi ani ahaan.
Kugu raacaa umalaynaya micnaha ani micnaha.
Mama, ani warkaygu waa caddaay. Ani waxaa u ah warkayga garaba u baahanahay. So Axmed Diallo doodii hore ah ani adi uga doodnay waan ku dhahay Axmed Diallo garaba u baahanahay, then Sesko iyo Mbeumo kii noobal dhelsiina, I don't care.
Fiiri, aniga waxaa qabaa, fiiri.
Furan waa anina pointigay wuxuu yahay mar walba Manchester United force ma ciyaari karto, Sesko waa loo baahan yahay inuu ciyaaro. Marka macalinka
Ani waxaa isleeyahay baasaskan gaagaaban iyo Manchester hadda ayaantan waxay kusoo laabatay iyo wareegan tirada badan, ninkan Mbeumo uga fiican iyo boos qaadasho hadday noqotay waxaas impact player in loo isticmaalo leh ana ii muuqato Sesko ani ahaan.
Hal su'aal soo gabagabay.
Hadda kulankii uu kusoo bilowday Crystal Palace uu gool dhaliyay ciyaarta, asiga goolka guusha
May, goolada gooni waay, laakiin ani ahaan dad kale ma ogi inay ila arkaan, laakiin Manchester markii ay false nine-kaas ay dheeleyso patterns tiro badan ay sameysaa oo qurux badan.
Okay, ciyaartii West Ham patterns-kaas intee jireen? Ciyaartii Everton patterns-kaas intee jireen? Ciyaartii Forest patterns-kaas intee jireen? What happened macnaa Sesko ciyaartaas muku soo bilaaban ciyaarahaas?
Two games, laakiin Ibrahim firi, two games haddii baasha ay socoto, firi, ani macalinka waxyaabaha horta firi, macalinka waxyaabaha dila waxay mataqaanaa xoogaa dib markuu yimaado, yani uu yimaado, ma aha inaad change ku degdegtid, ma fahanti? Ani ahaanteedu waxyaabaha dilay oo kamid ah ani waxaan islihi karaa waa waxyaabihii Arne Slot oo diloo kale uu sameeyey. Ani ahaanteeda shakhsiyan too much pressure ah maalin walba su'aalo weydiinaya, Sesko goormaa soo safee, goormaa rotation sameynaya. Anigi dadka aaminsanaa inuu ku adkaysto, haddaa haysto winning recipe, haddaa haysatid, as long ay shaqeynaya performance wise, yani kulamada qaarkood hoos oo dhici kartaa, laakiin as long ay shaqeynaya waxa shaqeynaya inaad ku adkaysato. Laakiin maalintaa isdhahdid waxyaabo badan bedel. Hadda tusaale yar waxaa jirto oo aan idiin tusi karo. Hadda Arsenal oo kale Champions Leagueedii saxda kusoo gashay iyo Man City saxda kusoo gashay, haddaad guud ahaan u fiirisiin, labada macalinba waxay ugu talagaleen gamekan inay dilaan, ayagoo maskaxdooda ku jirto scheduleka adag ee horyaala isbuucyada soo socdoo kale, oo labadooda ee final ay kamid tahay kulan ay dheelayaan, ay rabeen kulamadan already dhibcihiisa inay meel sii dhigtaan, sida hadhow kale rotation ahaan iyo hadday wax soo gaaraan kulamadaas oo kale ciyaartooy kale ay u bedeli karaan.
Arteta kale like waa la force gareey soo maahan? Ada Trossard iyo Martin Odegaard joog lahaayeen, I don't think inay Eze iyo Martinelli ay kusoo bilaaban lahaayeen ani ahaan.
Maya.
Marka change-igan wuu ku degdegay marka haddii dhinacaasaa ka fiiri.
Hal su'aal aad weydiinaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Manchester United arrinteeda. Bruno Fernandes xilli ciyaareedkan PFA Player of the Season muu qalmaa? Yaa kaga cadaat hadda waxaa rabaa stats yar hadda oo Manchester United, maxaa lahay, page la soo dhigay dhanka Premier League ay kasoo qaateen. Hadda caawintoo kale asaa hogaaminayo, qofka ugu fiican waaye. Expected assistiga asaa ugu fiican, fursadaha la abuuray 92 oo abuur asaa ugu fiican, big chance asaa ugu fiican, through balls asaa ugu badan, Real 29 la sameeyey, line breaking asaa ugu badan, 238 sameeyey, kubadaha la boobo asaa ugu badan. Marka waxyaabahaas oo dhan markaa u fiirisid oo caawinta hadda hogaaminaya, haddii Manchester United xilli ciyaareedkan oo top four uu soo geliyo, PFA Player of the Season u qalmaa? Haduusan asaga u qalmanina, yaa kaga qalmaa sideedin?
Definitely wuxuu kamid yahay macnaha dadka u sharaxnaan doona dhamaadka xilli ciyaareedka, haddii xitaa haddeertaan uusan gaarin, maxaa la dhahay, rikoorka oo caawinta Premier League hadduusan gaarin xitaa, hadda intuu soo sameeyey already waxay ka dhigaysaa inuu yahay mid kamid ah musharaxiinta u tartamayso inay ku guuleystaan PFA. Asaga, Declan Rice oo kale, waxaa aaminsanaya asaga inuu yahay ciyaaraanka sanadkan kula tartami doono haddii Arsenal horyaalka ay qaado kale. Ani shaki igu jiro Declan Rice inuu PFA qaadi doono. Gabriel inkastoo asaga xitaa hadda xoogaa yar hoos u dhac uu ka imaaday, laakiinse dadka qaar waxay ku murmi karaan xitaa Bruno maadaama inta dambe uu soo fiicnaaday, dadkan inta hore ay fiicnaayeen, wixii baa isdhaafay maahane. Hadda baash waxay kusoo aadaysaa dhamaadka markii la gaaro, dadka markay fiicnaadaan, dadka inta badan dadka dhamaadka fiicnaada la xasuustaa, inta hore dadku wax sameeyeen. Hadda Haaland oo kale 2 bil kahor, hadda Haaland oo kale 2 bil kahor waxaa dhihin micnaha Haaland banaanka u taala, qof la tartamaysa male. Haddana already Haaland qof sheegaysa malahan. Marka sida horta lagu dhamaystay markasta ku xiran tahay seasonka. Hadda waxaa laga yaabaa Joao Pedro kale inuu soo galaa macquul xitaa. Hadda saanta ku socdo haddeertan 15 gool Premier League maraya, hadduu shan gool kale ku daro 20 gool Premier League gaari doonaa. Haddii Chelsea top four ku dhamaysato, Manchester top four ay ka baxdo kale, ninkaan 20 gool Premier League u dhaliyay, asna naftigiisa shawdu heli doonaa. Marka wax walba waxay ku xirnaan doonaan siday ku dhammaato horyaalka, laakiinse Bruno dabcan wuxuu ku jiraa musharaxiinta ku jiraa.
Mo Carab waa saxaya. Fiiri, haddii uu ee dhacdo in Arsenal qaadi weyso kale horyaalka, ninkan oo top four ee soo gasho Manchester, Bruno, why not? Waa u qalmaa, laakiin haddii uu ya
Arsenal inay horyaalka qaada leh because Declan Rice naftigiisa
Declan Rice impactigiisa caadi maaha seasonkan, overall gamekiisa impactiga.
Hadda waxaa jira outstanding maaha, micnaha waxaa keena waxaa waaye dib ka imaaday Arsenal kulmadii u dambeeyay dibaa gala moogtahay already. Marka wixii hore dhan la sameeyey qof xisaabinaysa mala. Hadda waxaa xasuustaa markaa inta sameynaynay December markay maraysa aan dhihinay PFA oo tartamaayo, saddexdii aan dooran waxay ahayn Haaland, Gabriel iyo Declan Rice doortay. Hadda dad is weydiinay saddexda qof dooranaysa mala. Marka waxaa fiican in loo fiiriyo overall seasonkii wixii lasku qabto, laakiin mar walba haddii dadka form ku jira bisa xasuusanaya, haddii la dhaho bil kadib waxaa laga yaabaa Bruno in meesha ka baxo, saata kuu sheegay Joao Pedro soo gala dhaho Joao Pedro.
Ani hanteyda Bruno Fernandes, dadka inta badan waayihii hore critic ku ahaa ayaa kamid ahay. Waxyaabaha oo aan ku haystana ma ahayn gool dhalinta, caawinta iyo statska hadda soo magacaawdaba. Qodob muhiima ku jira statska hadda magacaawda oo waxyaabaha oo sanadkan Ruben Amorim aan dhihi karo uu ku horumariyey macalinka laftirkiisana oo meeshii kasii wada, waxaa kamid ah ball recoveryga inuu soo raacdo, raacashadiisa weliba carcar kale, inkastoo mataqaan ama marka qaarkood isfiilita yar oo qabo laba fiil ay saaran gamekiisa. Marka ani waxa ka dhibnaa keliya Bruno Fernandes oo inta badan aan ku haysan jiray iyo position losskiisa saaid u badnaay, oo hadda laakiin 100% fiicnaaday. Hadda waxaa umaleysaa full complete package inuu yahay Bruno Fernandes. Gamekana Manchester United oo kale markaa u fiirisoo kale, maalinta isaga uu liito ama maalinta isaga la qabto, xataa waa ogeed Europa League finalkii macalinkiyaa ka sheekeynaya Bruno Fernandes hadaa ka istaajidid in ay tahay Manchester United naadi aan hore u soconayn. Xataa waxaa maleysaa respectigaas in ay u hayaan every player oo Premier League ka dhashay. Markaa fiiris maalin dhaxaas xataa waxaa arkayay ninkii Xhaka oo ka sheekeynaya Bruno Fernandes oo kale ay la dhacsan yihiin ciyaartooyda inta badan oo kale, maadaama garoon ayaga laftirkooda ay isla galaan inta badan. Aniga telefishinada iyo waxyaabahaasaan ka aragnaa, laakiin qofkii garoon lasii galay wuu arki karaa qofkan soo yahay iyo kubadahan soo wax u geenayo. Marka ani definitely ani strong case xataa waxaa qabaa, ani strong case waxaa qabaa xataa Bruno Fernandes inuu guuleysan karo seasonkan, maadaama loo fiirinaa. Ani waxaan is leeyahay inta badan Premier League waxyaaba ay fiiriyaan waa jirtaa overall seasons marka xataa lagu soo qabto. Yes, Declan Rice muu qalmaa? Declan Rice laftigiisa uu qalmaa. Aniga Declan Rice nin asaga laftigiisa gaar ah u taageero waayo, ciyaartooyda hard workerka aniga dadka meelaha gaarka ay ugu jiro kamid yahay. Muu qalmaa? Yes, wuu qalmaa, laakiin ani waxaan is leeyahay il gooniya inay ku fiiri doonaan Bruno Fernandes markii loo fiirsho inta sano hadda meeshan uu joogay as a player. Marka u fiirsan adiga laga baxsho consistency ahaan inuu ahay consistency inuu ahay waxyaabihii looga baahnaa booskiisa markii loo fiiriyo sanadkan oo kale, naadigu ay ka jaban tahay, isbedel macallin oo galay, haddii top fourka laftirkiisa uu keeno ay ahmiyad badan taas ay u yeelan doonto ani aan isleeyahay.
Ouna sii wado formkiisa uu ku jiro, sidoo Ibrahim meeshaas cuskaday.
Definitely noqon doonto isla soo maaha haddii uu guuleysto Bruno. Yani waxa uu maanta la dhahayo ciyaaraha xunaa la siiyey maaha, laakiinse pointiga waxaa waaye bes le sida wax ku dhamaadaan waxaa laga yaabaa inay saa ku duwanaato.
Sagaal kulan oo dhimanaya wax walba ciyaareen. Maxaa saadaalinta hal kulankan saadaalintan galna? Waxaa rabaa Barcelona iyo asaga waa saacinayna. Barcelona waxay raacin doonaan inkastoo badan aysan jirin. Ayaga naftigooda kulankii hadda Newcastle bandhigooda aad u liitay. Daqiiqadii ugu dambeysay ee waxay heleen, maxaa la, penalty. Inkastoo penaltigooda ayaga aysan shaki ku jirin oo penalty cad ay ahayd, ciyaartaas oo dhan hal jaanis ay sameeyeen oo Lewandowski banaanka uu ka marsiiyey. Hadda dad badan waxay leeyihiin, maxaa lahay, nasiibaa kusoo qaateen, dhibac xaaraan ay qaateen iyo shaki badanaa iska jiro, laakiin ugu dambeyn ayagoo xun ee micnaha dhibca haddana ay qaateen oo garoonkooda ay kula tageen Newcastle, inkastoo kulankaas u qalmeen in micnaha hal gool wax ka badan ay ku badiyaan. Weliba Newcastle waxyaabo kale aan ku arko waxaa ka mid ah ciyaaraha mariqaadka game state inaysan fiirinin. Hadda ciyaarta waa daawanay, Eddie Howe oo macalinka ah waxaa ka fiican Trippier, because Trippier wuxuu dhahay 3 daqiiqa dhiman isdejiye. Eddie Howe wuxuu dhahay intii Joelinton wuxuu isku qabsanay, Joelinton wuxuu dhahay set piece gal ayadoo la maraa 92 la maraa oo kale. Marka haddii laakiin 1-0 haysatiin, rajo fiican waa isdejiye dhile, waxaa laga yaabi lahaa inaysan waxan, inkastoo xitaa tan gooshan laga dhali ay ahaayeen mar sadabkooda oo fiicnaayo, ninkii Cancelo oo kasoo shaqeeyey laba qof saas uu soo qaatay. Yarkan weliba Olmo marka u fiiriso ciyaartiisa inta ugu badan ma fiicna, laakiin momentiya khatar uu leeyahay. Hadda penaltigan oo kale qof kale hadduu ahaa waa adkaale inuu keeno, laakiin yarkan jirka loogu gembiya xoogaa hadda wax keentay alaabtan fiigan oo qaatay. Inkastoo yarkan mar walbaba xoogaa dhibano u yahay, mar walba accident oo dhaca asagoo ku dhex jiraa Malick Thiaw marka u fiiriso kale ilaa AC Milan ku arkay yarkan Malick Thiaw soo qaladaad oo dhibano noocan oo kale oo sameyna. Marka maxaa is leedahay meel buwaad Barcelona bandhiga kulankaas oo kale maxaa keenay? Ma raacitaanka iyo boobka iyo garoonka miya mase waxyaabo kala jiray?
Ani horta physicality ahaan waa loo adeegsaday. Midda labaad oo aan macallin ku eedeynaan waxaa kamid ah Lewandowski oo kale, oo asaga da hadda ah, sidii hore aan ahayn, dhaawac dheer muddadanba ku jiray oo mar dhow kasoo kabsaday. In aad mataqaanaa kulankan kusoo bilowdo way la qaldaneed 100%. Oo kasii dambeeyo Fermin Lopez oo ani ahaanteeda aan aaminsanahay dhanka physicality-ga diyashaasha ugu liita inuu kamid yahay. Barcelona waxyaabaha ay ku nooleed waxaa kamid ah pressingkeeda oo kale. Hadduu cadaadis iyo khalkhal uu geliyo naadiga kale, inta badan dhexdeedana inay push garey kareen oo kubaddan ay u hay kareen, jaanisana saas ku abuuri kareen. Pressingkii meesha uu ka baxay, physicality khadkii dhex meesha waa lagala wareegay. Yaray Tonali iyo Jacob Ramsey ay dhahaan iyo Joelinton abaabaha ka dhigay. Footballka ma aragtay, caloosha waaye. Caloosha haddii lagaa qabsado, adigana aada iska caabin badan samayn karin, pressingkaada oo liito oo si fudud loo soo jebinaa. Kulankaas waxaa maleynayaa inta badan gacantaada og baxaa Newcastle, laakiin kulankaas gool intaas ka badan waa u qalantay. Ayadana final thirdka dadka u joogo, kubadaha final thirdka la geenaa marka weerarka imaato kale, aad iyo aad ugu liiteen. Weliba yarka Manchester United laga keenay threat badan oo ku ahay, culeys badan oo Barcelona ku hayay, laakiin maxay tari? Waa iska soo gal, iska soo gal, laakiin kubaddii haddaada gey karin meeshii final productiga loo baahnaa, waxba ma tarayso. Waay culeys waa ku haysaa naadigii, laakiin goolka ma dhalinaysa.
Dameer malab saaran oo ahaa meeqa jaanis oo halis.
Dameer malab saaran oo ahaa.
Marka ninkii Yamal ahaa kulanka aadaa micnaha loo eedeeyey oo xitaa hadda waxaa leeyahay kulankiisa ugu horreeyay miya ma huba, laakiin oosan micnaha gambin oosan sameynin ee ahayd. Champions League ahaa dhaleecan badan oo la kulmay keligiis, inkastoosan ahayn front three-ga. Raphinha kulan aad u liito qaatay, Lewandowski iskaba dhaafo. Dad qaar oo kale hadda waxay leeyihiin Raphinha hadda bandhigiisa aad u liita, laakiin cid ka hadlaysa ma jirto. That's why marka markii oo macnaha natiijo jirtana ninkan credit-ka uu qaadana. Hadda markaa u fiirisid dhaleecanta oo Yamal la kulmaya, Raphinha lama kulmin. Marka Raphinhana kulankaas Yamal kama uusan fiicneen, laakiin su-aal waxaa jirto, Yamal hadda waxaa la leeyahay footballka dadka qaarkood siday aaminsan yihiin the next big thing waaye, laakiin hadda saas dadka waxay qabaan mar walbaba oo left back oo fiican oo ka hor yimaado waa struggle karaya. Hadda heerka Messi oo kale inkastuusan gaari karin, laakiin dadkaas oo kale haddoo noqdo Messi mar walba aad ka jirta in aa madaxa celisid. Laakiin hadda ninkan mar Nuno Mendes oo ka hor yimid waa tii jeebka la gashtay, Cucurella marka hor yimid jeebka la gashtay, hadda Lewis Hall oo ka hor yimid jeebka la gashtay. Weliba markaa u fiirisid Nuno Mendes iyo Lewis Hall waxay kaga duwan yihiin Cucurella, way weerartamaya, xitaa iyagaa wax weerartamaya oo banooni jaanis iyo halis sameynaya maanta lasoo bixinaya. Marka ciladahan haysto oo tare xoogan banooni yaqaana, difaacishiisa fiican tahay, weerartan ku yimaado in aan kulanka la arkayninba, wax maxaa saameynaya? Wax tiimka dhan ku xiran miya? Wax asiga ku xiran miya? Maxay kula tahay?
Horta midda ugu horeysa horta waxay tahay xumaanta uu kulankan xumaa marka laga hadlayo khaasatan waxaa isaga keliya ku ekaamaa saad sheegtaba kooxda dhana xaaladeeda iska xumeed. Newcastle banooni fiicnaayeen, physicality badanaa jiray, taageerayaal badan oo ku buuqay, garoon away ahaynay joogeen, banooni in badan sidii rabeen muu ciyaareynin. Macalinkan watuu ka hadlay banooniyaal badanaa lumin oo yiri ciyaar fiican ma qaadanin, weerarkana xumaa, dhexda banooni control badan ma jirin. Marka kooxda markaysan fiicneenna saameyna kugu yeelanaysaa. Laakiin markaa tahay ciyaaryahan sida Yamal oo kale, hadda dad badan ay aaminsan yihiin sidaa sheegtayba ciyaaryahanka uu fiican inuu noqon doono adduunka. Dadka qaar hadda ay aaminsan yihiin xilligan la joogo Yamal inuu yahay ciyaaryahanka adduunka ugu fiican. Marka halka noocaas markaa tahay, marka levelkaas dadka ay ku gaarsiiyaan anywhere, anytime, micnaha waxaa laga baahan yahay inaad saameyn samayn kartid because of that's what Messi ay samayn jireen iyo Cristiano Ronaldo iyo ciyaartoyda adduunka u fiican markay soo maraayeen. Qof walba waqtigiisa u fiican markuu ku jiro ama primekiisa markuu ku jiro oo loo arkaya inuu yahay ciyaaryahanka adduunka u fiican, yani wuxuu sameynaya saameyn uu sameynaya. Marka Yamal hadda hal dhibaa aniga ku arkay arrintan khuseysa, micnaha waxyaabaha kale marka laga soo tago, inkastoo weli iska da'yar yahay, wax badan ay u dhiman yihiin hadda. Midaas waxay tahay asaga horta garab toos u ahay Yamal ma aha dadka dhaqdhaqaaqa ma aha. Movementiga marka hadduu kugu yar yahay waxay imaanaysaa marka inuu celiyo inay fududaato. Marka yani nin garab taagan le aad tahay oo banooni kasta lagu keena garabkaan lagu keenaayo, qofka ku raacanayo marka easy u tahay shaqadiisa, micnaha maadaama aadan booskii ka dhaqaaqaynin. Laakiin markaa movement samaysid waxaa samaynaysaa kooxda xitaa inaa carqaladeyn ku samaysid ninka ku raacan lahaa, xitaa haddaa baxid oo garabka kale aadid ama dhexda aa istaagtid martabanka. Waxyaabihii Messi samayn jira waa dadka uu kuwaali jiray Messi. Haddaa aragtid oo kale Classicada waqtigii ay kacsanaayeen Real Madrid iyo Barcelona iyo ciyaartoyda ka sheekeynaysa, Mourinho marka sheekeynaya fiiristid oo kale ama Xabi Alonso xitaa marka sheekeynaya, dhibaatada ugu weyn ku qaban jirnay Messi waxay yiri hal meel ma taagnaan jirnay micnaha. The more marka movement qofka uu sameeyo, the more waxaa adkaanaysa inaad daba raacid maanta oo dhan qofka meesha aad kala tagtid. Messi intuu ka dhaqaaqa xaggu aada xaggu aada, su'aal uu ku weydiinaa marka mi soo raacay uu kuleeyahay booska ma soo tegay bas free ay ka dhigay aan boonigaana qabsanaya. Weli marka Yamal heerkaas ma gaarin, micnaha caqliyan heerkaas ma gaarin oo weli da'yar waaye, fahankaas inuusan weli haysanaa laga yaabaa. Sidoo kale tay ahaanna waxaa laga yaabaa inuusan kalsooni ku qabin inuu gudaha galo oo is yiraahdo meeshan caloosha ah banooni ku qabsay ee ku jeesay iyo waxaas, inuusan weli comfortable ku dareemayna laga yaabaa, oo asaga banoonigiis u yahay inuu garabka banooni loogu keeno, kadib dadka uu wajaho 1v1 oo ku wajaho 1v1 kaas uga imaado. Awooddiisa ugu weyn intaas waa asaga. Marka in la celiyo marka haddii uu kor imaado niman hadda saa sheegto kale banooni raashadu ay fiican tahay, weerarkooduna fiican yahay, in la celiyo micnaha wax weyn ma noqonayso, waa fudaanaysaa ila tahay.
Taas waxaa raacina horta niyo in la celiyo inay fududahay maadaama meeshaas uu taagan yahay waaba caddahaba, yani hadda taas wax badan kama sii dhahayo. Laakiin qodobka oo markii tusaale ahaan Messi oo kale hadda Ibrahim oo kale oo yani lasoo barbardhigayay qodobkaas, ani qodob ka duwanaa qabaa. Qodob ka duwan waxaa waaye Messi waagii Barcelona haddaa xasuusatid qabsan oo inta badan garab ka dheeli jiray, exactly sida Yamal hadda uu ahaayo ahaay final productigiisoo kale ma fiicneen ilaa Pep ninkaa markii dambe uu fahmay false nine oo dheelsiiyey, free role uu siiyey, inuu space badan iyo dhul baaxad badan asaga oo yani uu ku dhaqaaqi karo. Macalinkan hadda uma ogola, maxaa la lahaa, Lamine Yamal tacticadiisa xataa waxay ku dhisan tahay space inuu uga sameeyo dhankaas garabka, sababtaa inta badan wuxuu sameeyaa hadda inkastoo dhaawacyo ay ku jiraan Balde oo kale markuu joogo, Raphinha oo kale in inta badan oo qadka dhexe oo tight oo ka dhigay Raphinha meeshaas uu soo galo, hadduu Lewandowski joogo Fermin Lopez meeshaas lagu sii xakumo, Pedri gadaal oo kasoo galo, dhulkaas ciriir oo ka dhigo meeshaan Raphinha oo soo banay inta badana Balde dhulkaas oo ku dhaqaaqo inta badan. Marka waxay keentaa geeska marka culeys la saaro ninkan Yamalna geeska uu ku dhago kubadda si spacekaas, free spacekaas loogu furo. Ayaan dhexdaasaa lagu fahmay kulmo dhexdaas haddaa xasuusatiin dhexdaaba lasoo gelinaya ninkan oo loo ogolaaday inuu dhexda inta badan soo galo ku dhashay. Marka Yamal qaabku hadda ku socdo Ibrahim waa ku saxsan yahay, easy tahay in mataqaana target ahaan ninkaas loo qabto, maadaama haddana qodob kalaa jiro.
Easy taa markaa dhehna maaliyo micnaheeda maaha in mar walba la celinaya micnaha waxaa waaye imaado dad khatar ee macnaha Nuno Mendes oo kale hadda left back adduunku fiican waa lagu leeyahay oo kale, Cucurella oo kale raashis fiican tahay iyo yani dadka waxaa laga yaabaa inuu maleeya inaan dhehna macnaha easy waa mar kasta in la iska celiyo, yani mar kasta ma aha, laakiin haddii lagu talagalo in la celiyo dad fiican oo kor imaado in la celiyo way fududahay macnaha sida Messi oo kale maaha.
Qodob labaadaa jira marka xaal wax usii fududeeyey. Markaa fiiriso Premier League ciyaartooyda ka dheelo iyo Spanishka ciyaartooyda ka dheelo isku system maaha. Spanishka iyo horyaalka Jarmalka oo kale ragga wingerada space la siiyaa, waxaa loo ogolaadaa 1v1 inay yani ciyaaryahanka kala wajihi karaan. Premier League oo kale saas maaha, liskuma ogola, sankaa sanka laiska soo gelinaya. Especially haddaa fiiriso kulankan oo kale, Ramsey iyo Joelinton labadaba waxay difaacayeen, maxaa la lahaa, oo caawinayeen Hal. Tusaale ahaan Hal markuu inta taagan yahay Joelinton ag taagnaay, markuu Yamal kubadda oo rabo inuu qaato Ama waxaa agtaana Jacob Ramsey, labada space waa laga xiraya ninka. So mar walba wuxuu ku qasbanaay inuu isku dayo inuu gurguriyo kubadan gadaal usoo baaso, dhul kale xataa uma furnayn oo ku dhaqaaqo.
Hadda kulley hadda tagi doonaa, markaas haddana aan fiirin doonaa saadaalinta labadan kulan.
Sababta loo celi maxay kula tahay?
Aniga waa mid kale aan qaban waxay tahay kulankii Barcelona kadibna waa ka hadlayo, lugtiisa midigta badanaa ma isticmaala. Soo marka Cucurella wareegta waxaan daawaday ciyaarta kadib Amazon, wuxuu dhahay waa aqaanaa mar walbaba dhankaas manaha oo wuxuu soo qaadanaa lugtiisa bidixda. Soo marka mar walba oo saan soo aado, wuxuu dhahay waxaan ka ilaalinaya lugtan bidixda inuu soo aado. Marka mararka qaarkii outside inuu manaha oo ku darsado waayo inuu qaadan karo, oo mararka qaarkii 1v1 markaa u fiirisid inkastoo laakiin
Sanadkan laakiin inuu soo badiyo umalaysa inuu hataa outside-ka aado oo saan usoo xaroodo crossyaal oo dhinacan uu soo qaaday arkaysaa.
Ku darsadoo kale xoogaa markaas oo kale asla mid uu haystaa jirto oo ah usan dad kale haysanin oo doosan out ka aadin xitaa wax ku fiican waxay tahay inta ka xirta baas uu leeyahay. So baaskaas movement qof hadduu baas oo kale baasoo kugu xadi karaa, laakiin baaskaas soo leh haddii laakiin hadduu dhankaan u qaadan karo midigtiisa mararka qaarka isticmaali karo hadduu ku darsado markaas oo kale waxay kara midda aad sheegteen positionka uu taagan yahay.
Tan kalena anigu waa yaryahay macnaa anaga marka qacmana saa mataqaanaa inaa boobsiyo inaan rabno oo aan ka dhigno sida 25 sano jir camal oo wax dhan u dhammaystiran yihiin. Dabcan wax badan u baahan yahay, waqti badan u dhiman, waa iska sugeynaa macnaa ilaa iyo meesha uu ka gaarayo.
Aada weyn, aada weyn. Okay, saadaalinta labada kula haddaan israacsano, Manchester United.
Aston Villa horta waxa ka dhacday macnaa ninka Unai Emery ah top fourkiisa halis uu ku jiraa, inuu soo dhici doono ma idila tahay mase top five inuu xajisan doono? Shamaqay adaa anigaas nicbaa.
Se hadda ku socoto, awal waxaa isdhahay waa top fourkooda iska joogayaan, three inuu sii joogayo maalmihii hore maxaa la lahaa ma u malaynayn, laakiin hadda qaabka wax ku socoto waxaa waaye waa nimanka meesha ka bixi doona ayagay u muuqataa. Weliba kulankan hadda kulan oo kulanka Chelsea waa laga soo qaatay iyo kulankan labadaas kulanaa muhiim u ahaa. Haddii kan laga qaato waxay u ekaanaya inay ayaga yihiin kooxda meesha ka baxaysa.
Baxray ku jiraan.
Baxra ku jiraan. Ani sidii qaba, ani waxaa qaba markii horeba over performance sameynayeen, hadda wixii kusoo baxay. Soo marka macalinkana xoogaa dhaawacyana waa jiraan oo dadka ka maqan yihiin waa jiraan.
Dhaawacyadaas in loogu garaaco.
My guy Emery waa baagareynaya macnaa top five waa soo galaya isleeyahay saddexdan koox kale.
Yaa kaaraya marka, yaa kaaraya israacsan marka.
Chelsea iyo Liverpool iyo Manchester wixii hari doona ayagaa yaqaan macnaa aniga kuley meesha boosa uga baahanaya aniga.
Yee kula tahay macnaha adiga hadda Emery baa garays.
Teeda kale hadda top five la isku soo gelayaaba kooxihii Ingiriiska xaaladda ka xun.
Ninkaan iyo taageerayaasha iska horkeena hadhow in oo lagu soo qabtaa rabaa. Iyo kula tahay marka adiga inay kaarayaan?
Aniga kuley qof aan la hareynaa, qofkeena khatar waaye, qof aan la hareynaa aniga.
Aniga saaxiibow, aniga Ibrahim ayaana kala dooday. Aniga Unai Emery waxba uma hayo. Unai Emery top four ma aha. Top four-ka su-aashaas kama taagna, top four kama taagna. Top four-ka waxaa laga yaabaa ama top five oo kale inuu kusoo baxo laga yaabaa, maadaama mataqaanaa naadiyaasha kale oo booskaas xiriirsanaya ay clear message ay meeshaas aysan ka direen, dhibco badan ay laftirkooda ay dhuminayaan, dhibcaha isaga laftirkiisa oo dhuminaa. So ma la dhihi karo mataqaanaa haddii jacayl lagu saadaalinayn baasha, lama dhihi karo waa laga saari karaa, lama dhihi karo. Dhibcaha oo haysta markaa u fiiriso, kulamada naadiyaashan ay dhiilayaan laftirkooda markaa u fiiriso, form xumo ku jiraa, yes, form xumo ku jiraa, laakiin at the same time meesha lagama tirtiri karo oo naadiga naadi hore dhibco soo qaato oo kale. Marka naadiga dib markuu galo xukun noocaas laguma ridi karo markii loo fiiriyo in naadiyaasha kale laftirkooda ay performancegoos oo at the top uusa ahayn. Marka nin anis Ibrahim
Islo kooxda lix ku jirta iyo ayaga meeqa dhibcooda u dhexeysa?
Liverpool saddex dhibcood.
Kooxda lix ku jirta mee saddex dhibcood u dhexeysaa?
I think so.
Kooxda ku jirta leebaa koox lix ku jirta waxbiir maaha.
Maya, macnaha haddayba saddex dhibcood u dhexeysa nimankan way ku daayeen qaabkay hadda ay ku socdaan iyo dhaawacyada galay waa maali way ahaadeen nimankan.
Hal qodob le aa jira micnaha oo hadda siduu sheegay Maali ah, kooxihii kale oo top 5 u tartamaya xitaa Manchester iyo Chelsea iyo Liverpool ayagaa lu tusin karin inay badnayaan kulan kasta micnaha. Marka dhibca haddii inta ku dhumiyaan isagoo dhibca dhumiyo jugjug mashaha joog le
waaye. Asaga waxaa la rabay kulankan hadda Chelsea, fiiri fiiri kulankan Chelsea oo kale oo ayaan hore hee ku soco.
Inuu Europa League micnaha isku hadlay uu dhaho aniga Europa League soo qaada, horyaalku iska dhaafa ama sheekadii Arsenal
ku sameeyay. Waana sameynaa moogtahay ninkaas Europa League ama Europa League.
Every year ada qiilkaas ma u wadaa ninkan, halkaas ma ku badbaadisaa halka qiil oo u wada waay.
Wuxuu sameeyay waay wax la arko waay.
Ma dhaafo, waa soo gashanaa.
Kulankan fiiri, kulanka Chelsea iyo kan laba kulan oo muhiim u ahaa, hadduu kulankan lagu daro waxaa waaye waa ahaaday ninkan.
Hadda isbuucan ma aragtay si guud ba muhiim u yahay. Hadda Manchester waxay la ciyaaray Aston Villa ilaa labadu is haystaan. Chelsea Newcastle la ciyaari doonaan, Liverpool Tottenham Serie B ka carres la ciyaarayaan. Any team can lose points man. Hadda waa weli sidoo kale Liverpool waa isku dhiman yihiin Chelsea, Liverpool Manchester isku dhiman, Chelsea Manchester isku dhiman. Yani top 4, top 5 weli ma cadda baraada, ma fahamtay? Meel walba dhibco lagu dhimi karaa.
Wax walbaa dhici karaa.
Ani waxaan rabaa top Fiiri, kaalin shanaad meesha laga saaraa rabaa oo karkar laga dhigo baasha.
Okay, waa ku yaraan.
Ninka Emery ahaa ma kasoo horjeesan kartid tumsa bas dhiiri, laakiin waa ka laabtay.
Ana
Alaabtaada qaadano, laba laba qaado, alaabtaada qaado.
Ana
Saasaan u socda baa daaya.
Horta Old Trafford miya maalintee waay?
Old Trafford haa.
1-0, 1-0 Man United, 1-0, 1-0 ka waa ugu badanaa, risk waa 1-0, saaxiibo.
Man City aa wadataa mano?
Ya, waa Man City aa 1-0 wataa, haa, Man City aa wataa.
Ani predictionkayga
Iyo 1-1 aa qaadana ani, 1-1, 1-1.
Ha, ani predictionkayga 3-1 waayo.
3-1 Manchester United. Aniga waxaa is leeyahay labada kulan haddaa israacsado, horta Sevilla iyo Barcelona ku wareer kulan gool badan iska dhaliyo. Hadda Barcelona kulan gool 4-0 lagu soo baday, ayaga Man City hore 5-0 iyo 4-0 iskaga badeen. Waa kulan saddexdii macnaha kulan ugu dambeysay iska dhalay gool 20 gool ku dhowaa. Marka kulankaas oo kale 3-1 Barcelona, ni 3-1 laakiin u bateen. Barcelona waxaan siinaa kulankaas 3 2-0 aan siinaa, 2-0 Barcelona.
Ani 3-1 ka 3-1 kii qaad aa ka tagtay.
Iyo 2-1.
Tiriidanka nabada qaad dhacday ordin waa tartiibka ayna.
Macnaha haddaa igula daarat mide midoo socone.
Sababtaa lee wataa maalin intee u socdaa.
Laakiin ayataa khatar hataa soo dhawowniyo waa lakiyaa wadataa arka kuga caanmaalaya waa kula socda leebaan.
3-1, 3-1, 3-1 oo Barcelona ah iyo 2-2 Aston Villa Manchester.
Ani 3-1 iyo 1-1.
3-1 iyo 1-1. Okay, aad waa mahadsantahay asxaabta, idinka mahadcelinaa.